Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan kaga baran doonno dalkii ugu horreeyey ee caalamka ku dhawaaqa mulxidnimo aanba diin la'aan, dhulkii buuralayda ahaa, dalkii taariikhda cajiibkaa lahaa iyo dowladihii layaabka lahaa ee soo maray, dadkii qurba joogtahaa iyo xogo kale oo aadan hore ogeyn ayaad ku ogaan doontaa muuqaalkan. Ku soo dhowow kanaalka oo haddii ay tahay markii kugu horreysay uu ku soo gaadho, subscribe saar oo ku soo biir muuqaalka, like saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Dhammaantiin waad mahadsantihiine, ku soo dhowaada muuqaalka. Albaniya waa dal dhaca koonfur bari qaaradda Yurub iyo Balkaniska. Waa waddan yaroo saaran xeebaha Adriatic iyo Ionian. Dalkani waxa uu leeyahay qalcado badan iyo goobo qadiimiya oo taariikhi ah. Caasimadiisu waa magaalada Tirana oo ku taala qalcadda Skanderbeg. Tirada dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3 milyan oo qof, oo 59% muslimiina, halka 17% kiristaan yihiin iyo qaar haysta diimo yaryar oo kaloo badan. Dadka dalkan waxaa lagu sheegaa inay qurbajoogu badan yihiin. Dadka gudaha jooga waxa ka badan baa la yidhaha qurbajoogta. Inta gudaha joogta badankoodu waxay ku nool yihiin caasimadan Tirana. Badduleedku waa in ka badan 28,700 oo kilomitir oo isku wareeg ah, ama in ka badan 11,000 oo mayl oo laba jibaaran. Albaniya waa dalka 144aad ee adduunka ugu badka weyn xagga baaxaduleedka. Waxaa xuduud la wadaagtaa dalalka kale ah: waqooyi galbeed waxaa ka xiga Montenegro, Kosofana waxay ka xigtaa dhinaca waqooyi bari, Macedonia oo dhinaca bari ka xigta, iyo Griiga oo ka saaran jihada koonfureed. Nidaamkeeda dowladnimo waa madaxweyne iyo wasiirka koowaad amba ra'iisul wasaare iyo baarlamaan oo dastuuri ah. Madaxweyne waxaa ka ah Bajram Begaj, halka ra'iisul wasaaraha la yidhaha Edi Rama, halka guddoomiyaha baarlamaankana la yidhaha Lindita Nikolla. Albaniya waxay leedahay cimilo kala duwan iyo juquraafi iyo xaalado kala duwan. Albaniya 70% dhulkeedu waa buuraley. Albaniya waxaa loogu yeedhaa dhowr naanaysood oo kale ah dhulkii buuraha, dhulkii taariikhda layaabka a lahaa iyo dadkii qurba joogtahaa. Waxay leedahay kala duwanaansho la taaban karo oo u dhexeeya buuraha barafka ka kooban ee Albaniya Alps iyo sidoo kale Korob Skanderbeg, Bandas iyo buuraha Saranwanian, ilaa xeebaha kulul ee qoraxda leh ee Albaniya Adriatic iyo badda Ionian oo ku teedsan badda Mediterraneanka amba badda Cad. Waxaa muddo ku noolaa ilbaxnimo kala duwan iyo taariikh guun ah. Albaaniyaanku waxay aasaaseen maamulkii Arban qarnigii 12aad. Boqortooyadii Albaniya iyo maamulkii Albaniya waxay dhisantay intii u dhexaysay qarniyadii 13aad iyo 14aad, ka hor qabsashadii Cusmaaniyiinta ee Albaniya qarnigii 15aad. Iska caabintii Albaniya ee fidinta Cismaaniyiinta ee Yurub ee xukunkii Cismaaniyiinta oo muddo ku dhow 5 qarni, xilligaas oo Albaaniyiin badani loo yaqaanay Arnawatis ay heleen xafiisyo heer sare ah oo ku yaala boqortooyada, gaar ahaan koonfurta Balkaniska iyo Masar. Ilbaxnimo sare oo ka jirtay intii u dhexaysay qarniyadii 18aad iyo 19aad ayay Albaniya xukunka ka haysay dowladdii xoogga badnayd ee Cismaaniyiinta. Muslimiinta Albaniya ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay, iyaga oo gaadhay ilaa 80% shacabka reer Albaniya oo noqday 80% amba inta badan muslimiin noqday, islaamkuna uu si fiican u wada gaadhay. Albaniya ayaa ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1912kii qarnigii 20aad. Boqortooyadii Albaniya waxaa ku duulay Talyaaniga, kaasi oo sameeyey Albaniya weyn ka hor inta aysan noqon muxumiyad Naasi Jarmal ah. Albaniya waa xubin ka tirsan Qaramada Midoobey, Bangiga Adduunka, UNESCO iyo NATO. Albaniya waxay ahayd musharax rasmi ah xubinnimada Midowga Yurub tan iyo 2014kii. Dalkan waa mid ka mid ah xubnaha aasaasay bulshada tamarta oo ay ku jiraan ururada iskaashiga dhaqaalaha ee Badda Madow iyo badda Mediterraneanka. Albaniya waa dalkii ugu horreeyey diinta Islaamka ka soo gashay qaaradda Yurub. Waa dalka laga oogo shanta salaadood Islaamka wakhtigan la joogo. Albaniya waa dalka ugu weyn ee dhaca bartamaha Yurub ee Islaama, ama boqolkiiba inta badan ay Islaam yihiin. Inkastoo ay saameeyeen dhaqamada Yurub ee dastuuriga, haddana waa dad u badan inta badan muslimiin. Dhinaca kale, Albaniya waa dalkii ugu horreeyey caalamka ku dhawaaqa mulxidnimo ama diin la'aan, kadib markii 1967kii markaa uu madaxweyne ka ahaa Enver Hoxha nin la odhan jiray oo ahaa mulxid aan diin lahayn oo ku dhawaaqay inuu dalku yahay diin la'aan ama mulxidnimo aan diinba haysanba. Waxa uu xidhxidhay dhammaan masaajidadii. Waxa uu soo saaray amar ah in xabsiyada lagu guro culummada Islaamka, sidoo kalena la xidhxidho kiniisadihii iyo baadiriyiintiiba. Laakiin markii uu geeriyooday ay dadka reer Albaniya xor u noqdeen diintoodii iyo cibaadadoodii. Albaniya intay ku hoos jirtay maamulkii shuuciga ahaa ee hantiwadaagga.
Oo ahayd intii ka horreysay 1991-kii. Albaniya waxaa soo maray mid ka mid ah digtaytarada adduunka ugu xumaa oo la odhan jiray Enver Hoxha, oo xilal badan ka soo qabtay intii u dhexaysay dalkan 1946-kii ilaa 1976-kii, isagoo hogaamiye ka ahaa Albaniya magaceeda uu ka dhigay The People's Socialist Republic of Albania ama Jamhuuriyadda Dadka Bulshada Albaniya. Dalkan kama jirin kolkuu ka talin jiray nidaamkaa shuucigii inuu qof yeesho hanti u gaara, gaar ahaan qofku ma yeelan karin gaadhi u gaar ah. Waxaa jiray ilaa 3000 oo gaadhi oo dadku raaci jireen oo dowladdu leedahay. Waxaa la weriyey inuu ninkani intii uu xilka hayay dadkiisa marka dhowr loo qaybiyo uu meel ahaan xabsiyada ku guray. Albaniya dowladdii layaabka ahayd ee soo martay. Albaniya waxaa loogu yeedhaa dowladdii layaabka lahayd. Waxaa soo maray dowlado waaweyn sida dowladdii Cismaaniyiinta oo mar in badan ka talin jirtay, oo ahayd dowlad islaama oo xooga oo dunida inteeda badanna wada gaadhay. Waxaa soo maray sidoo kale mulxid aan diin lahayn oo kuwa dhawaaqay dalka inaan diinba laga aaminsanayn. Sidoo kale waxaa soo maray dictator isaguna gacan kulul oo dadka isaguna u xirxiri jiray si aan khayru macquul ah ayuu isaguna dadka u xirxiri jiray iyo tacadiyo kale u geystay ayaa isaguna loogu yeedhaa mid ka mid ah digtaytarada adduunka ugu xumaa. Sidoo kale waxaa soo martay dowlad shuuci hantiwadaaga oo ku dayata wadamada bariga Eshiya ee shuuciga, oo dadka reer Albaniyana ku dawaqeen markay ku dhawaaqday inay dowladdu tahay shuuci. Albaniya sidaa ayay markaa ku noqotay dowladdii yalaabka lahayd iyo dhulkii taariikhda layaabka lahayd. Waxa weeyaan dhul ay soo mareen dowlado kala duwan, dagaalla ka soo dhaceen, challenge-yada adduunka badani ka soo dhaceen. Qarnigii aynu soo dhaafnay iyo qarnigii ka soo horreeyeyba waxay ahayd goob ay ku dagaalamaan dowlado badan iyo ummado badan. Albaniya imika sidaynu soo sheegnay waa dal muslima oo ku yaala qaaradda Yurub. Inkastoo ay saameeyeen dhaqamada Yurub iyo dhinaca dimuqraadiga, haddana waa dowlad islaamiya oo dastuuriya oo leh baarlamaan, madaxweyne. Enver Hoxha markii uu dalkan ka dhigay mid diin la'aana, waxaa ka dilaacay jabhado Kiristaan iyo muslimiinba leh oo la galay dagaalo ba'an hogaamiyahan daaquudka ahaa. Dadka reer Albaniya waxaa lagu ammaanaa inay yihiin dad xafiday diintoodii, dhaqankoodii iyo luuqadoodii, si kastoo laysku yidhi u munguuriya. Caadooyinka shacabka Albaniya ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay bisha barakaysan ee Rabadaan isguursadaan inta badan, ayna tahay caado dhaqan oo ay leeyihiin in ayna weligood laba qof oo meel uun qaraabo iskaga isguursan, in ay martisoorka ku wanaagsan yihiin, iyo in labada qof oo kasta oo isguursadaa ay masaajidka tagaan si loogu soo duceeyo. Dhinaca kale, dalkan waxaa ku taala tuulo loogu yeedho tuulada xashiishka oo caan ku ah beerista xashiishadda. Tuulada Lasaraad ayaa waxaa la sheegaa in sanadkii laga beero ilaa 900 oo tan oo xashiishada. Sidoo kale dalka Albaniya waxaa ka jirta mid ka mid a maafiyada adduunka ugu xun oo maandooriyaha iyo tahriibayaasha oo ay lacaga ka qaataan u gudbiya waddamada kale ee qaaradda Yurub. Sidoo kale dalka Albaniya waxaa ku taala magaalada loo dalxiis tago ee layidhaha Gjirokastra oo dhacda koonfurta dalka Albaniya, oo ah magaalo laga heli karo taariikhdii hore ee dalkan, sidoo kalena ay ah meelaha koowaad ay dalxiisayaashu booqdaan amba ay ku dalxiisaan. Dhinaca kale waxay ku dalxiisaan buuraha dhaadheer ee quruxda badan ee dalka Albaniya. Dalkan waxaa aad ugu yar baa la yidhaha garoomada ay diyaaraduhu ka haadaan, oo waxaana laga heli karaa afar garoon oo keliya dalka oo dhan.